Halkani ka cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ee ku dhacay weriye Xamse Geelle oo ka mid ah bahda Saab TV iyo mid ka mid a sawirqaadayaasha telefishinka Horn Cable TV oo maalintii dhaweyda mudaharaadkii la xidhay. Waxaanu cambaaraynaynaa mar kasta xadhigga xaqdarrada ee lagu xidhayo warbaahinta Somaliland. Hore waxaynu u ogeyn in warbaahin ka tirsan Somaliland oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Sheekh, Cabdijibaar, uu ku dhacay xukun. Annagoo ka xun mar walba xadhigga iyo caburinta ay xukuumadda Somaliland ku hayso saxaafadda Somaliland, waxaanu leenahay xukuumadda iyo cid kasta ay khusayso, saxaafaddu ma aha cadow.
Aad iyo aad uga cambaaraynayaa xadhigga iyo tacadiga joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland qeybaha kala duwan. Waxaa u dambeeyey saxafi Xamse Geelle oo ka tirsan telefishinka Saab oo qalabkii uu ku shaqaynayey iyo moobeelkiisii laga qaatay, weliba xabsiga loo taxaa, weliba Madheere la geeyey. Waa tacaddi halkii ugu sarreysay. Qof hawl maalmeedkiisii shaqo ku jira, mudaharaad salmiya duubaya, in inta moobeelkiisii iyo qalabkii uu ku shaqaynayey laga qaato, haddana xabsi loo taxaabo, oo wax aad looga xumaado. Waa waxay tilmaamaysaa in xoriyatu qowlkii Somaliland uu god ku dhacay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiyo, tacadigana laga daayo warbaahinta. Xamse Geello keliya maahae, hore waxaa u xidhnaa warbaahin kala duwan oo ka mid ahaayee Maxamed Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar, oo labada xadhig iyo xukun sharci darri uu ku dhacay. Waxaan leenahay warbaahintu maaha, waryinimadu maaha dembi.
Xadhigga ama caburinta maalmihii bilihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan, kaasi oo warbaahin badani ay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu dambeeyey warbaahinta ay xukuumaddu xorriyaddoodii ka qaaday, oonu aad u cambaaraynaynaa labada inan ee weriye Xamse Geelle iyo inanka kamramaanka ah ee Horn Cable, kuwaasi oo dhowaan xukuumaddu ku xidhay Hargeysa, iyo sidoo kale weriyayaashii hore ugu xidhnaa magaalada Hargeysa. Dhammaantood xadhigooga aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay haddii aanu nahay warbaahinta madaxa bannaan, xadhigga warbaahintaasi lagula kacay aad baanu uga xunnahay.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarada lagula kacay weriye Xamse Geele oo ka mid ahaa warfideennada telefishinka Saab. Waxaan leenahay horta warbaahintu waa tiirka afraad ee dastuurkeenu qorayo, ha yeeshee haddana waa baalasha xukuumaddu ku duusho. Horumarka ay xukuumaddu taabageliso waa dadka bulshada caalamka hordhiga ee tusa weeyaan. Waxaanu sidoo kale ka xunnahay xadhigga lagula kacay wariyaasha xidhan ee Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ka mid yahay iyo Cabdijibaar. Waxaan soo jeedinaynaa in suxufiyiinta ixtiraam gaar ahaaneed la siiyo, maxaa yeelay Somaliland waxyaabaha ugu weyn ee ka duulaysaa waa inay aqoonsi hesho. Waxaan aaminsannahay inuu aqoonsigu ku xidhan yahay in la tixgeliyo free of speechka ama xoriyatul qowlka.
Xadhig sharci darro ah. Weriye Xamse Geelle waajibaad uu leeyahay ayuu gudanayey, sawirqaadaha kalena waajibaad uu leeyahay ayuu gudanayey. Xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaa la geeyey Madheera. Xadhiggaas waa xaqdarro. Weriyuhu in la xaqdhowro ayuu mudan yahay, inuu warkiisa iyo inuu war helo ay xukuumaddu ay ku garab istaagtay, laakiin in xidha may ahayn. Waxaan jeclaan lahaa weriyaashaasi oo keliya ma xidhnaa, qaar baa xabsiga ilaa hadda ku jira, waa Maxamed Cabdi Sheekh iyo Cabdijibaar. Madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa weriyaashaasi iska cafi, xorriyaddoodiina u soo cali. Midda kale waxaan ku darayaa, saxaafaddu ma aha qori ma sitaan, hub ma sitaan, bud ma sitaan, dhagax ma sitaan, waxay sitaan kamaradaasi. Xataa mararka qaarkood iyagoo aayar la xidhi karaya jidhdi loo geysanayaa, oo waxaa dhibaato Somaliland ka dhacay waad aragtaan.
Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada, waxbay dhistaa. Annagu ma qabno dhib ayay saxaafaddu ku haysaa qaranka. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa hay-adaha ku shaqale inay xorriyaddooda helaan inamada saxaafadda ku xidhan jeelasha Hargeysaad ee tacadiga iyo dhibaatada ay xukuumaddu ku hayso. Maalintii dhoweyd meyd baa layidhi maxaa u dambeeyey oo kaamiga la sii sido. Wariye Xamse Geelle iyo inanka kamaramaanka ee Horn Cable TV waxaanu cod dheer ku sheegaynaa inay xorriyaddoodii helaan. Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar oo iyagana tacadi badan oo hore loo geysto xaqdarra ku xidhan inay xukuumadda xorriyaddoodii u soo celiso.
Koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan cambaaraynaynaa Xadhigga lagula kacay warbaahinta ka howlgasha caasimadda Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey waxay soo tareeyey tacadiyada iyo xadhigga iyo caburinta warbaahinta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.